Noqod waxaana khayrta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaarta xiisaha badan ee ka dhacaysa garoonka Santiago Bernabeu. Ciyaartu haatan waa gabagabo. Real Madrid ayaana heshay goolkii saddexaad xilli ciyaartu ahayd 2 gool iyo 2 gool. Madrid xidigo badan ayaa ciyaartan seegay, kuwo kaleetana dhaawac ayay uga baxeenba Madrid. Marka Nico Paz oo bedel kusoo galay ayaa ciyaarta goolka guusha gool u eg haatan Madrid siiyey. 3 gool iyo 2 gool way wadarta goolasha. Nicolas Paz ayaana dhaliyay goolkii saddexaad, walow ciyaartooyda Madrid ay ku quweysteen fursado aad u badan, weliba Kazulo ninka la leeyahay oo ku quweystay dhowr fursadood oo ciyaarta Madrid ee mar hore ku dili kartay. Laakiinse ugu dambeyn Nico Paz goolkiisii ayaa yimid, waana goolkii ugu horeeyey ee UEFA Champions League oo ka dhalinayo daayarka Argentiniaska iyo kooxda Madrid u safta. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garay, kanalkana subscribe noo saar.